Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa markii saddexaad magaalada Muqdisho waxay soo gaarsiisay dad qaba dhaawacyo halis ah, kuwaas oo ku soo dhaawacmay dagaalka culus ee ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhaawacyadan oo ay ku jiraan dad liita waxaa garoonka Aadan Cadde uga hortegay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal, agaasimaha guud ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, agaasimaha waaxda caafimaadka. Waxaana dhaawacyadan magaalada Garowe ka soo daabulay diyaaradda dhaawacyada sidana la socday madaxa xarunta howlgallada gurmadka degdega ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Cabdulaahi Qaran. Gawaarida gurmadka degdega ah ayaa dhaawacyadan u daabulay xarumaha caafimaadka magaalada si dadkan lagu baxnaaniyo. Agaasimaha xarunta howlgallada gurmadka degdega ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cabdi, Cabdulaahi Qaran, magaalada Garowana ka soo qaaday dhaawacyadan, ayaa ka warbixiyey tirada dhaawacyada galabta magaalada Muqdisho Hay'adda Maareynta ay soo gaarsiisay.
Hay-adda Maareynta Musiibooyinka oo gudanaysa waajibaadkeeda qaran ee isku duwidda iyo ka jawaabidda xaaladaha degdega ah ayaa maanta markeedii saddexaad soo daabushay dhaawacyadii ugu cuslaa magaalada Laascaanood. Tan iyo markii ay hay-addu soo gaartay in xaalad degdega ay ka jirto magaalada Laascaanood, wuxuu guddoomiyaha hay-adda, Mudane Maxamuud Macalin, nagu amray howlgelinta xarunta howlgallada gurmadka degdega ah, xaruntaasi oo isla markiiba bilowday inay isku duwdo dhammaan gurmadka la heli karo markaa, iyada oo 7 diyaaradood ay hay-addu u dirtay magaalada Laascaanood, 5 ka mid ahna ay ahaayeen ay sideen shixnad daawo oo gaaraysa ilaa iyo 6 tan. Sidoo kale waxay hay-addu ku guulaysatay inay gaarsiiso 13 tan oo ah gargaar raashin ah. Waxay hay-addu hadda gacanta ku haysaa, hawsheeduna socoto, oo maalmaha ugu soo horeeya la gaarsiin doonaa magaalada Laascaanood shixnad gargaar oo raashin ah oo gaaraysa 300 oo tan.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde, ayaa u mahad celiyey madaxda ugu sarreysa Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka oo dhaawacyadan isku hoolay sidii Muqdisho loo soo gaarsiin lahaa.
Oo u mahadnaqayaa Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka oo runtii dhowr fiican ka qaadatay wixii ka dhacay Laascaanood, ay soo gacan weyn ka geysatay, hadday tahay daawo, hadday tahay soo guridda dhaawaca dadka fara badan oo ku dhaawacmay soo gurtay, welina ay u heelan yihiin inay maaragtay ay u gargaaraan dadkaas. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay-adda iyo madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeyo, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda iyo golayaasha labada gole qarankaba. Aad baan ugu mahadinaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqa guddoomiyaha hay-adda iyo agaasimayaasha iyo maaragtay howlwadeennada Hay'adda Musiibooyinka Qaranka. Waanuna ku boorinaa si ay had iyo jeer u garab taagan yihiin musiibadii ku dhacda ummadda Soomaaliyeed.
Waa qaybtii saddexaad dadka ku dhaawacmay dagaalada Laascaanood ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka ay magaalada Muqdisho soo gaarsiiso si lagu baxnaaniyo caafimaadkooda, maadaama ay ku jiraan dadkan kuwa qaba dhaawacyo culus. Yunus Duraan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.